Xarumaha daawada laga qaata haddaan kala saaro, laba xarumood baa jira oo Boosaaso ku yaalla. Midna waa TB da ku taalla cusbitaalkeeda, midna cusbitaalka weyn ee magaalada. Mid 164 qof baa ka diiwaan gashan oo hadda daawada qaadata, midna 17 qof. Sanadkii hore waxaa inoo soo korodhay Baran, hadda waxaa ka qaatay daawada sagaal qof. Qardho 54, Gaalkacayo oo tirada ugu badan hadda haysata waa 205, iyo Garowe oo 197 ah. Componentyada ama qaybaha uu ka kooban yahay barnaamijkan HIV ga ee Puntland waa sagaal aag oo kala duwan. Qaybta koowaad waa taynu culayska ugu badan saarno oo ah ka hortagga, in HIV laga hortago. Waxaa la adeegsadaa saxaafadda, oo team la yidhaha outreach workers oo iyagu dadka halkooda wacyigelinta ugu geeya, barnaamijyo hotline oo dadku telefonka laga wacyigeliyo, drop-in center iyo barnaamij la yidhaha community conversation oo bulshada gaarkeeda, qolyaha qaar, ardayda, maxaabiista, halkooda loogu tago oo lagu wargeliyo. Waxaa kale oo jira qayb ah baaritaan iyo tala bixin oo goobo cayiman laga helo oo dadka HIV ga isaga baaraan. Waxaa kaloo mar hadda inoo soo kordhay in la heli karo agab qofku isagu isku baari karo, sida testkan uurka lagu baaro oo kale, uu qofku isagu isla tegayo meel cidla ah uu isbaari karo oo ka fudud weliba kii hore. Waxaa inoo dheer lix xarumood oo lagu daaweeyo oo daawo laga siiyo dadka xanuunka la nool, oo tirada hadda waqti xaadirkan daawada inoo qaadata ay dhan tahay Puntland oo dhan marka la isku daro 646 qof. Hadda maynu kala saarin dumar, carruur, rag waaweyn waxay kala yihiin, laakiin tira guud waa inoo intaa. Waxaa jira daryeel iyo u gaar ah dadka xanuunka la nool oo la siiyo, ay ka mid tahay in talo la siiyo si ay daawada u joogtayn lahaayeen. Marmarka qaar waxaa jira nutritional support ama nafaqada xaggeeda in laga kabo. Marmar waxay helaan kaararkan scope cardka la yidhaha dadku ay wax ku helaan WFP xaggaa ka yimaada, support group iyo inay xaquuqdooda bartaan. Marmar cilmi baaris baa jirta oo waxaa jira dadka halista ugu jira in la mapping gareeyo, la yidhaha meelaheebay joogaan. Waxaa inoo dheer in la abuuro jawi wax lagaga qaban karo HIV ay kow ka tahay in istaraatiijiyad la helo. Istaraatiijiyad qaran baa jirta oo Soomaaliya oo dhan ay leedahay oo ay qayb ka ahayd Puntland samaynteedii, oo ah 2024 ilaa 2026. Waxaa jira shirar gaar ah oo loo qabto hoggaanka bulshada, culimada. Waxaa jira shir sanadla ah oo dadka xanuunka la nool iyaga laftooda ay isu yimaadaan oo ku tashadaan. Tababaro la siiyo saxaafadda. Tababaro waxaa jira iyaguna GBV-ga ama tacadiyada jinsiga ku salaysan iyo HIV-gu meelaha iska soo galaan ah. Iyo hadda xeerar baa jira iyaguna socdo oo golaha wasiirada iyo hor yaallo oo iyaguna insha Allah inoo dhammaan doona. Waayahay, tiro guud haddaynu idhaahno aynu kala saarsaarno lixdii aag, ka hortagga markaynu ka hadlayno, saxaafaddii iyo outreachkii, tirooyinkan aad la gaaray halkan inoogu yaalla oo dadkii saxaafadda oo kale waxay gaari kartaa marka raadiyadii la isticmaalo ugu yaraan 30,000 oo qof sanadkii. Haddaan kasii gudbo testingka iyo baaritaanka dadka loo sameeyey dalka oo dhan, waxay Puntland oo dhan waxay ka badan tahay 35,000, laakiin tirada aynu adeegsanay ee self testingka ah qofku isbaarayo weli way nagu yar tahay, 412 qof ayaa isticmaalay. Xarumaha daawada laga qaata haddaan kala saaro, laba xarumood baa jira oo Boosaaso ku yaalla. Midna waa TB da ku taalla cusbitaalkeeda, midna cusbitaalka weyn ee magaalada. Mid 164 qof baa ka diiwaan gashan oo hadda daawada qaadata, midna 17 qof. Sanadkii hore waxaa inoo soo korodhay Baran, hadda waxaa ka qaatay daawada sagaal qof. Qardho 54, Gaalkacayo oo tirada ugu badan hadda haysata waa 205, iyo Garowe oo 197 ah. Tirada guud waa 646. Waxaa jira daryeelka la siiyo dadka xanuunka la nool. Wacyigelin baa jirta kuwooda daawada googoyska ku ah joogto loo siiyo oo 166 qof ay qaateen. 400 oo dadka ka midii waxay heleen $40 saddexdii biloodba hal mar. Waa lacag aada u yar, laakiin haddana wixii loo heli karayaya. Scope cardka 135 qof baa diiwaan gashan. Shirarka gaarka iyaga loo qabtay lagu wacyigelinayay 472 qof baa ka faa'iidaystay iyo 20 hoggaankooda ah oo loo qabtay inay xuquuqdooda bartaan. Research waxaynu qabanay ka ahaa mappingka. Waxaa jira qodob aada u muhiima. HIV si looga adkaan karo waa dagaal oo kale, waxaynu u baahannahay jawi lagula dagaalami karo. Jawiga waxaa ugu horreeya inaynu dhinac walba la iska kaashado, maadaama dalka ay ka jiraan tacadiyo Iyaga laftooda haweenka oo kale ku dhaca. Waxaa la tababar la siiyey kooxo kala duwan oo la tababarayey tacdiyada jinsiga ku salaysan iyo HIV meelaha iska soo galaan. Waxaa la fulinayey istiraatiijiyadii sanadkan bilaabmaysa ee ahayd qorshaha qaran ee HIV-ga. Tababaro la siiyey hoggaanka bulshada, ama ha noqdaan oday dhaqameedka ama dadka waxgalka ah. Culimaa udiinka waxay qaateen tababaro iyaguna ah HIV-ga, oo iyaguna doorkay ku leeyihiin ee wacyigelinta bulshada ay ka qaateen. Waxaa jira shir sanadla ah oo hal mar la qabto oo dadka HIV-ga ku la nool ee reer Puntland ay isugu yimaadaan intooda hoggaankooda ah. Waxaa kaloo inu qabanay saxaafadda sanadkan aada culayska loo saaray, oo ugu yaraan waxaan hubaa saddex tababar oo kala dambeeyey baa loo qabtay saxaafadda oo HIV-ga ah. Iyo hadda oon sheegayay, xeerar baa jira under review inoo ah oo ku jira, maxaa la yidhahdaa, naaqishaadii oo golaha wasiirada hor yaalla. Waxaa sanad waxay nagu cusub in la diyaariyo qorshe ah arrimaha xuduudaha. Xuduudaha iyo HIV gu wayse soo galaan, oo dadka kuu imaanaya ee ah, maxaa la yidhahdaa, soo galootiga ah, ama sharci ha ku yimaadaan ama sharci daro, iyaga laftooda qorshe kaaga baahan. Hadda markaa qorshaha bilowga wuxuu target garaynayaa saddex meelood oo Boosaaso, Buuhoodle iyo Galdogob, waana pilot oo waa tijaabo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa laba arrin. Marka aynu ka hadlayno waxaan aynu qabannay oo dhan, waa shaqadii laga qabtay Puntland oo dhan ee cid gaari may qaban. Commissionka shaqadiisu intaynaan u gelin, HIV gu ma ahan xaalad caafimaad oo keliya. HIV gu waa arrin bulsho. HIV caafimaadka ha saameeya, laakiin dhaqaaluhu saameeyaa, ciidamadu saameeyaa, wax maxaa la yidhaha, waxbarashadu saameyn karaa, dhalinyaradu saameyn karaa. Maadaama uu yahay cross-cutting issues dhammaantood inaga soo wada gelaya, BAC waxa ay u shaqaysaa laga rabaa in ay isku dubariddo dadaalada kala duwan ee ay daneeyayaasha kala duwan ay wadaan, ama dawladda ha noqdaan oo wasaarado kala duwana, bulshada rayidka ah, hoggaanka bulshada, culimada iyo dadka waxgalka ah, odayaasha dhaqanka iyo kuwa loo shaqaynaya ah, ama dadkii khatarta ugu jiray xanuunka ama qabayba. Waxaa kale oo jira in la abuuro jawiga lagula dagaalami karayo, iyo arrinta ugu muhiimsan oo ah in dhaqaalo ururin. Dhaqaalaha iyo dadkaa ugu daran shaqa haddaad qabanayso, resource iyo waxaad u baahan tahay iyo technical, labadaaba iyadaa laga rabaa iyo sidii hawsha dhan loo wadayay. Waxaa jira intaas oo dhan hal caqabad bayna hortaagan mar walba: takoor badan baa jira. Takoorku waa caqabadda ugu weyne maanta hortaagan inaynu HIV ka guulaysano, ka hortagiisa iyo daaweyntiisa iyo daryeelkiisa. Meelo badan bay naga saameeyaan, laakiin waxa ugu caansan, tusaale ahaan haddaan soo qaato saddex meelood: in qofka gurigii uu deganaa laga saari karo marka la ogaado inuu xaaladdaa la nool yahay. Waxaa dhacda marmarka qaar in carruurtoo kale waxbarashada loo diido, la yidhaha waalidkaabaa xanuunkan qaba. Waxaa kaloo jirta inuu qofku adeeg caafimaad loo diido, isagoo qaliin u baahnaa la yidhaha laguma qalayo oo xanuunkaasaad qabtaa. BAC markaa hawlahay u taagan tahay waxaa ka mid ah in ay ciddii ay khusaysaba ay kala tacaasho sidii arrimaha loo yarin lahaa, hadday xagga waxbarashada tahay, hadday xagga caafimaadka tahay iyo hadday xaggii bulshada kaleba tahay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.